Kalfadhigii saddexaad ayaa ka furmay xarunta golaha wakiilada Somaliland saaka, waxaana fadhigaasi markii uu saacad waxaan gaadhin socday kadib 10-kii subaxnimo oo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu sheegay inay warbaahinta iyo shaqaaluhuba dibadda uga baxaan xarunta golaha wakiilada, waxaana albaabada isu xidheen muddo gaadhaysa 4 saacadood, waxaana aan wax faahfaahina inteeda badan aan laga helin marka laga reebo qodobo dhowra oo ay ka mid tahay in khudbad sannadeedka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku beegan maalinta Isniinta ay jiraan xildhibaano doonayay in su'aalo la weydiiyo madaxweynaha, balse waxay sheegeen in ay iska waraysanayeen kana wada hadlayeen xaaladaha siyaasadeed iyo dalka iyo shaqadooda ee ku soo waajahan. Waxaana si weyn looga dhur sugayaa guud ahaan Somaliland dhexdeeda xaalado kala duwan oo ku soo waajahan golaha wakiilada, waxaana ka mid ah ansixinta guddida furista ururada iyo diiwaangelintooda oo hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay, sidoo kalena xilligaasi ay goluhu fasax galeen, balse haatan la filayo in loo keeno ansixintooda. Qodobada kale ee hor yaalla amba sida weyn bulshadu ugu dhegtaagayso ayaa ka mid ah xeerka kala xadaynta cashuuraha bariga ee Somaliland ee loo yaqaano xeer 17 amba xeer 17, kaasi oo lagu simayo guud ahaan dakhliga cashuureed gobolada dalka, iyadoo haatan ay jiraan gobollo uu u sadburiyey xeerkaasi. Waxaa kale oo si weyn iyadana xaaladaha siyaasadeed ee dalka ee haatan golaha diiradda ay ku hayaan iyo bulshaduba ka mid ah khilaafka ka dhex taagan asxaabta siyaasadda ee dalka oo xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku ku kala irdhoobeen muddana taagna, sidoo kalena haatan ilaa iyo xilligii la qabtay doorashadii golaha wakiiladu ay ku soo baxeen ay si weyn isugu haysteen furidda ururada asxaabta siyaasadda ee dalka iyo xukuumaddu, iyadoo xisbiyada mucaaradka ay sheegayaan ee Somaliland inaan liisanka dhicitaanka ururadu uu ku egyahay bisha 12aad ee sanadkani aynu ku jirno, halka xukuumadduna ay taagan tahay inay bisha lixaad ay ku eg tahay. Waana sababta keentay ilaa iyo haatan guddiga furista ururadu ay xukuumaddu u magacowday. Haddii ay golaha wakiiladu ansixiyaan guddidaasina ay xukuumadda noqonayso mid ay ku taageereen, iyadoo haddii ay diidaanna ay noqon karto mid asxaabta mucaaradka ee Somaliland ka farxisa. Qodobada kale ee ku gadaaman ayaa waxaa ka mid ah muddaxileedka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay ka hadhsan tahay muddo ku dhan 190 habeen oo keliya, sidoo kale doorashada golaha guurtida oo aan la qabanin iyo khilaafyada guud ahaaneed ee dultaagan Somaliland. Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa haatan qaybo ka midi waxay qabaan in xaalado culusi ay u yaalaan, balse waxaa la eegi doonaa sida ay uga dabaashaan golaha wakiiladu wixii ka quseeya, waana si weyn indhaha iyo diiraddaba haatan loogu hayo. Waxaa kale oo ka mid ah qodobada hor yaalla in wax ka bedel iyo dibuhabayn iyo kaabis lagu sameeyo xeerka furitaanka ururada iyo asxaabta siyaasadda oo la sheegay in sanadkani wixii oo la sheegay in furitaanka ururada si toosa loo gelayo, halka uu xeerkii horene ee dhaqangalka ahaa uu sheegayo in lagu soo dooranayo doorasho golo deegaan. Wax ka bedeladaasi iyo xeerarkaasi kala duwan iyo xaaladaha haatan ayaa waxay u muuqdaan mid bulshadu si weyn ugu dhegtaagayso, waana mid laga filayo bal golaha wakiiladu sida ay uga dabaashaan maadaama ay yihiin golo cusub. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.